Hore wasiirkii hore arrimaha dibadda, odayaasha qolada riigga hogaaminaysa shirweynahan ama beeshan ina cunaya, maca qolada reer TV-ga iyo maalaabtan duubaysa, dhammaan aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dee waxba kusii dheeraan maayo. Waa la sheegay riigga inuu 2 sannadood soo socday oo wasiirkii arrimaha dibadda hore uu howlgalkiisa iyo qabanqaabadiisa halkaa u noolahaa. Intaas sanoo dee quraba maaha riigganoo keliye, ama xigtaa la idhaa ama waa la amaanaya baa la adeer riig waxbaa la idhaa. Runtii xukuumaddii hore wixii uu ka qabtay ama Africa ama Yurub iyo galbeed ama ilaa Taiwan, indhaha caalamka o dhan buu inagu soo jeediyey. Markuu arrimaha dibadda ahaa wax badan buu u qabtay Somaliland. Anigu Burcaan tegey, xitaa Burcayadoo laga ammaanaya waan ugu tegey. Nin waliba dadku dee magac buu ka tagaa. Run ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan wasiirka arrimaha dibadda hore iyo qoladan riigga qodaysa oo iyaguna dee tacabka wax ku leh iyo qoladii sahanka biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo halkan waxaanu nahay annagoo geel jiraa aanu gallo oon oonku aanu naftu naga hayso, dhirdirtaa nagaga wareegayo oo dhirtan hurhurina soo biyuun baanu dhinaca ku haynaa. Haddaan dee cilmi iyo aynu waxyaaba la nimaadno hore, beri hore dhulku na jexi lahaa. Iminka soo waa taasoo maanta keentii walba biya lagaga taagaya, riig halkanuu ka taagan yahay. Laakiin eriyadan maanta aynu joogno aan gumar ahayn oo iyo intaa xadkee sare ilaa aaggan, waxaan filaya xaggan xaggee riigi noogu xigta ya Sayla, xaggana barigana waxaan filaya inaan riig hagsan, riig hagsan inaga xiga ma jiro. Waxaan leeyahay kaabalgoodle xagga sare xadkaan dhiriye barigaan sheegaya. Waxaan leeyahay dee dhinac walba waxaa naga xiga walaaladeenoo inala dhashay oo reer Somalilandna. Riigga waa la wada imanayaa, waa la cabbayaa, lagama xigo ninna. Dadka si wanaagsan oo walaalnimo in loo soo dhoweeyo oo siba inagoo idinka ooman iyagaa waraabsan baa xaq dhow idinku dardaaraya anigu, waayo dadku waa isku naf, waa isku mid. Ta kale waxaan idinku dardaaraya riiggaa inaa ilaashataan, dayaca ka ilaashataan. Waa leedin biyina waanu u baahanay. Innagu Soomaali baynu waan isnaqaanaa. Kolka waxaanu u baahannahay markaynu helno waynu laadnaa, xaqiiqada waynu laadnaa, waynu la dhibi yaryihin. Inta baalkaa tacab lala soo maray iyo intuu ku socday iyo inta lacaga laga bixiyey waa maqlaysaan. Dee si fudud ma haddaynu u tuurno soo waayaan darro maaha. Waynaynu caqlibeennano, maskax baynu ragga inoo keenay amba kuwa sameeyey oo baalka sameeyey 9 bilood baynu kuwa dhalanay da waynaynu soo wada dhex jeclaa iyo wax qabsi aynu keennaa. Anugu intaasaan kaga baxaya ilaashada allana ha idinla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.